Waa inuu helaa tilmaanta dhulka hooyadii, tilmaanta dhulka hooyadii. Waxaan ahayn dhogool anficime. Somali Sign Language haddii la ansixiyo, xuquuqdeennii waa helnay.
Iyadoo lagu guda jira dabaaldegga isbuuca dadka maqalka leh ayaa ururka dhagoolayaasha Soomaaliya waxa ay maanta ay ka qayb qaateen qaybinta manhajka waxbarashada oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, kaasoo la gaarsiiyey iskuulka dhagoolada. Intaasi kadib, xogayaha ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed Muuse Xasan iyo maamulka iskuulka dhagoolada oo la hadlay warbaahinta waxa ay ka mahad celiyeen in buugaagta markaasi manhajka waxbarashada la gaarsiiyey dadka maqalkala.
Baaqaynii isbuucan waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, iyadoo nala soo wadaagtay in buugta manhajka waxbarashada ee dalka maanta loo qaybiyo ardayda maqalka la ee gobolka Banaadir, iyadoo looga faa'iidaysanayo dabaaldegga xuska toddobaadka dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan ku faraxsanahay in hambalyadooda ay u beddeleen si ficil ah, ayna nagu taageereen dhammaan ardayda maqalka la ee gobolka Banaadir in ay helaan buugta waxbarashada manhajka ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waan ku faraxsannahay. Waxaase noogu fiicnaan lahayd in Somali Sign Language lagu bixinayo cashirada, halka aan ka isticmaalayno luqada ajnabi ah. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ku faraxsannahay maalinta quruxda badan inaan soo gaarno. Maanta waxaa isku soo aaday laba munaasabadood oo qurux badan. Munaasabad aan ku qaybinayno manhaj ayna soo gaarsiiyeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, in loo qaybiyo ardayda iskoolka wax ka bar iskoolka ardayda jirna isbuucii dadka maqalka la ee adduunka. Sidaa darteed waxaan u hambalyaynaa guud ahaan dadka maqalka la, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa lagu jiraa isbuucoodii maanta, iyadoo isbuucooda lagu jira inaan ka faa'iidaysano oo loo qaybiyo manhajkii iyo buwaagta ay wax ku bar lahayn ay soo gaarsiiyaan agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada. Way ku mahadsan yihiin. Waanu kuntulaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo iskoolka ardayda maqalka la oo ardaydii saan u faraxsan aan arko. Maanta waxaan ku jirnaa isbuuca dhagoolayaasha. Ardayda waxay ku faraxsan yihiin maanta in loo qaybiyo, iyadoo isbuucooda dabaaldega lagu jiro, buwaagta manhajka ay wax ku baran lahaayeen. Waxaa maanta buwaagta manhajka loo qaybiyey fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Aad ayay u mahadsan yihiin dadka soo gaarsiiya buwaagta manhajka ay wax ku baranayaan ardayda maanta. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.